Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan saaxiibada igu xiran meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kuwada ciida caafimaadsan. Maalinka koowaad ee munaasabadda ciidulfitriga salaada ayaan goordhow soo tukanay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo caafimaad ayuu nagu soo gaarsiiyey munaasabadda ciidulfitriga. 29 maalmood ayaa Ilaahay dartii afkeena ugu xirnaa, Ilaahay dartii aan u ducaysanaynay, aan qur-aanka u akhrinaynay, sadaqada u bixinaynay. Ilaahay kuwa acmaashooda la aqbalo ha naga dhigo. Ha noqonin qof wanaag soo sameeyey oo xumaan ka dabageeya. Wanaaggii shalay aad ku soo tarbiyowday ee 30-ka maalmood ku dhowaad aad u soomaysay Ilaahay dartii waa inaad sii wadaa oo Ilaahay aad sii caabudaa. Ramadaan wuu tegey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala weligii wuu joogaya. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday in gogol uu u fidinayo mucaaradka ayaa bannaanka u soo baxday. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, xilli dhammaanba madaxweynaha go'aanadiisu ay ku salaysnaayeen tan iyo markii xafiiska uu yimaaday: loo joojin maayo, anigaa iray iyo cidna u hakan maayo. Haddaba maxaa ka jira in cadaadis weyn uu madaxweynaha Soomaaliya kala kulmay dalal reer galbeed ah oo yidhi: "Xasanow, waddadan kuma sii socon kartid ee waxaad u baahan tahay in aad iskaashi la yeelato dhinacyada saamilayda siyaasadda iyo dadka dowladda kaala tirsanba"? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa cadaadiska halka uu uga yimaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo hadalhayo. Soo dhowaada. Waa maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay maalinka koowaad ee munaasabadda ciidulfitriga, bisha Shawaalna ay maalin koowaad noo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha naga aqbalo, kuwada ciida caafimaadsan ayaan idin leeyahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaana waxa uu uga hadlay arrinta ku saabsan in uu diyaar u yahay wadahadal, islamarkaana gogol sharuud la'aana uu u fidinayo mucaaradka iyo muxaafidkaba, islamarkaana la doonayo in laga wada tashado xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynuhu wuu reer magaaleeyey oo waxaa si aan gabasho lahayn uu u sheegay in uu rabo wadatashyada inay noqdaan Al-Shabaab iyo sida loola dagaalami karo. Dabcan ajandaha Al-Shabaab way soo gelayaan, laakiin ajandaha la isku hayo Al-Shabaab ma lala dagaalamayaa iyo lalama dagaalamaya ma aha. Laakiin ajandaha wuxuu yahay doorasho qof iyo cod ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qabanayaa, iyadoo Puntland iyo Jubbaland bannaanka ay joogaan, Somaliland horey u sii maqneyd, saamilihii siyaasadeed ee dalkana aysan ku qanacsaneen qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waxaa la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn uu kaga yimaaday waddamo dhowra, islamarkaana ay ku qasbeen in uu wadahadal la furo qaybaha kala duwan ee dadka siyaasaddiisa aadka uga soo horjeeda. Ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijiyeen in safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska oo kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya ay iyagu ku kalifeen madaxweynaha in siyaasaddiisa uu wax ka bedelo, islamarkaana talada dhulka uu soo dhigo, talada in lala leeyahayna uu fahmo, si la mid ah sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo uu ugu lahaa: "Wax naga weydii xaaladda dalka, saamiley siyaasadeed ayaa nahay." Sida xogta lagu helayo, safiirka UK Michel, ninka lagu magacaabo Nithfrianks, iyo safiirka Maraykanka Richard Riley ayaa ku cadaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu furo saaxada siyaasadeed si loo helo hoggaan midaysan oo isku qalbi furan, xaaladda siyaasadeed ee dalkana si dhab ah u wajihi kara. Waxaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qaatay taladaas, islamarkaana ay keentay si lama filaana inuu u yidhaahdo: "Wadahadal ayaan diyaar u ahay iyo xaaladda dalka in la gudagalo." Tani waxaa guul weyn ay u tahay mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku dhow 3 sano ku lahaa: "Madaxweyne, irdaha ayaad naga xiratay, talada waan kula leenahay, waa inaad wax naga weydiisaa." Taageerayaasha dowladda waxay leeyihiin madaxweynaha isaga ayaa garawshiyadiisa iyo odaytinimadiisa ku helay arrintan ee ma aha mid reer galbeed iyo cid kale ay ku soo cadaadisay. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu waa tanaasul badane, sidaas ayuuna u tanaasulay ayay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo xiray albaab culus oo dabcan halis uu kala kulmi lahaa marka loo fiiriyo in saamilayda siyaasadeed ee dalka uusan wax tala ah ka gelin xaaladda siyaasadeed ee dalka. Saamilayda siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu diidanaa inuu la hadlo waxay ahaayeen kuwo shalay isaga uu ka garab socday, isaga uu ka garab qaylinayay, xilligii Farmaajona uu lahaa Saamilada siyaasadeed ee dalka ayaa nahay, waa in talada dalka wax nagala weydiiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano ku dhow waxa uu lahaa cidna loo joojin maayo. Puntland miyaa maqan? Looma joojinayo. Jubbaland miyaa maqan? Looma joojinayo. Sheekh Shariif miyaa qeyliyey? Looma joojinayo. Aniga ayaa dalkan hogaaminaya, aniga ayaa madaxweyne ah, aniga ayaana talada ay iga go'daa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xilka qabtay guulo waaweyn ayay dowladdiisu gaartay, waxaana uu istusay inuu yahay hogaamiyaha keliya ee guul iyo guuldaraba Soomaaliya ku hogaamin kara oo haba yaraatay aan u baahnayn cid uu la tashi la furo ama uu kala hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa la aaminsan yahay in wadahadallada ay qabsoomi karaan maalmahana soo aadan ama toddobaadyadana soo aadan, islamarkaana wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo si dhab ah ay looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana tani sidoo kale waxay keenaysaa culays badan oo kooxda Al-Shabaab ay wajihi doonaan, sababtoo Al-Shabaab waxay ka faa'iidaysteen duruufaha siyaasadeed ee dalka iyo isdiidanaanta mucaaradka iyo muxaafidka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisa koowaad uu ka dhigan karo sida macquulka ah inuu ka hadlo dagaalka Al-Shabaab, doorka ay ku yeelan karaan xubnahan mucaaradka ah iyo doorka uu rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qaato isagu dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab meelihii 2 sano ka hor lagula dagaalamayay iyo 3 sano ka hor ayaa weli lagula dagaalamaya. Taasna waxaa madaxweynuhu ay ku eedeynayeen mucaaradka inay qayb ka tahay maamul xumo iyo ciidankii oo la burburiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintii ciidda ee xalay uu diray waxaa qayb ka ahayd, daawadayaal, oo uu lahaa ciidanka xoogga dalka way guulaysteen, waa ciidan aad u diyaarsan, taasi oo micnaheedu ay ahayd in madaxweynuhu uu tusayo mucaaradka in ciidan burbure aysan jirin oo ciidanku ay yihiin kuwo laysku halayn karo. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno xaaladda guud ee Soomaaliya, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u liqo cindhooftiisa, wadahadalna uu la furo 3 sano kadib xubnaha mucaaradka, dad badan ayaa ku tilmaamay biseel iyo geesnimo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo, waxaana lagu qeexay in tani ay tahay mid kale oo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga dayan karo. Hase ahaatee dadka qaar waxay leeyihiin cadaadis iyo culays ayuu arrintan ku wajahay ee baryo kuma imaanin. Mucaaradka iyo siday uga jawaabaan waa la arki doonaa. Inta badan xubnaha mucaaradka dibadda ayay jiraan, qaar ayaa cimro aaday, qaarna reerahooda ayay la soo ciidaysanayaan. Marka ciidda laga soo laabto ee baarlamaanka uu dib u furmana, waxaa la rajeynayaa culays badan oo dowladda ka haystay dhinaca mucaaradka in meesha uu ka bixi doono isaguna. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.